Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah: maxay tahay kiimikada ammonium nitrate ee qaraxa weyn ka dhalisay caasimada dalka Libnaan ee Bayruut? Xaalad kale oo la soo diristay caasimadii ay qaraxyadu ka dhaceen. Dhaxal sugaha Sacuudiga oo lagu eedeeyey qorshe kale oo khaarijin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba, daawadayaal, dhegaystayaal, iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 7da bisha Agosto sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno. Ku dhowaad 3000 oo tan oo kiimikada ammonium nitrate ah oo 6 sano ka hor laga soo qaaday markab taagnaa meel ka baxsan xeebta Bayruut, kadibna lagu keydiyey bakhaar, ayaa la sheegay inay sabab u tahay qaraxii Talaadadii burburiyey dekadda caasimadda Bayruut iyo agagaarkeeda. Laakiin maxay tahay kiimikada ammonium nitrate? Maxayse khatar weyn u tahay? Waa maxay ammonium nitrate? Ammonium nitrate waa kiimika ka samaysan wax geesa leh oo adag, waxaana loo adeegsadaa warshadaha. Arrinta ugu weyn ee loo isticmaalo waa maadada ku jirta ee nitrogenka, taasi oo wax lagu bacrimiyo. Laakiin waxaa sidoo kale loo adeegsadaa in lagu sameeyo waxyaabaha qarxa ee loogu talagalay godadka macdanta laga qodo. Ammonium nitrate waxaa lagu sameeyey meel kasta oo ka mid ahaa caalamka, qiimaheeduna waa uu iska jaban yahay. Laakiin waxaa dhib keeni kara in meel lagu kaydiyo, waxaana lala xidhiiriyey in ay sabab u ahayd shilal aad halis u ahaa oo horay uga dhacay warshado. Sidee ayay khatar u tahay ammonium nitrate? Marka ay keligeed tahay, ammonium nitrate way sahlan tahay in la xakameeyo, sida uu sheegay Brofesor Sela. Hase yeeshee, haddii ay waxyaabo kale oo badan ag yaallaan muddo dheer, waxa ay bilaabanaysaa in ay mirirto. Muddada dheer ee ay meel taallo ayay hadba ku xidhan tahay walxaha ay qabanayso oo ay ka mid yihiin qoyaanada shidaalka, sida uu warbaahinta u sheegay Philip Ingram oo horay u soo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan milatariga. Marka ay taasi dhacdo, waxa ay labanlaabi kartaa kiimikada ay sii daynayso. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay markaasi kadib waxaa ka dhalan kara qarax kale oo aada u weyn, sida aan haddaba ku aragnay muuqaalada argagaxa leh ee laga soo duubay magaalada Bayruut. Maxaa sababay daruurta cas? Muuqaalada laga soo duubay Bayruut waxa ay soo bandhigeen qiiq ka baxaya holac midabkiisu casaan yahay, kaasoo ka dambeeyey markii uu qaraxa dhacay. Shuucaaca waxyeelada wata waxa uu ka samaysan yahay hawo isku xidhan, sida uu brofesoorka uu sharaxay. Khatar intee la eg ayuu leeyahay gaas ka abuurmay? Marka ay qaraxdo kiimikada ammonium nitrate, waxay sii daysaa gaas sun ah oo ay ku jiraan maadooyinka nitrogen oxides iyo weliba ammonia gas. Qiiqa jaallaha ah waxaa sababay maadada nitrogen dioxide, taasi oo lala xidhiiriyo hawada wasakhowda. Wax sidan oo kale ah horay ma u dhaceen? Sanadkii 1921-dii, qiyaastii 4500 oo tan oo kiimikada ammonium nitrate ah ayaa ku qaraxday warshad ku taalla magaalada Oppau ee dalka Jarmalka, waxaana ku dhintay dad ka badan 500 oo ruux. Qaraxii ugu dhimashada badnaa ee taariikhda soo maray wuxuu dhacay sanadkii 1947-dii, kaasi oo ka dhacay magaalada Galveston Bay ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Ugu yaraan 580 qof ayaa ku dhintay kadib markii uu in ka badan 2000 oo tan oo kiimikadaah ay ku qaraxday markab ay saarnaayeen oo ku xirnaa dekedda. Mar dhowna qarax ay sababeen kiimikada ammonium nitrate iyo weliba kuwo kale ayaa 173 qof ku dilay dekedda Tianjin ee waqooyiga Shiinaha. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xaalad kale oo la soo diristay caasimadii qaraxyada ay ka dhaceen ee Bayruut. Magaalada Bayruut ee caasimada dalka Libnaan ayaa gashay xaalad hor leh kadib markii ay dad caraysan dhigeen dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa lagu eedeeyay in aysan si wanaagsan u maaraynin musiibadii dhacday. Waxaa waddooyinka waaweyn ee magaalada oo ay ka mid yihiin kuwa gala dhismaha baarlamaanka la dhigay ciidamo.
Kuwaas oo sunta dadka ka ilmaysisa ku kala eriyey dad ka caraysan ficilada dowladda. Dadka ayaa ka caraysan qaraxyadii waaweynaa ee dhacay maalintii Talaadada, kuwa oo saraakiisha dalkaasi ay sheegeen in uu ka dhashay 2750 tan oo maadada ammonium nitrate ah oo si aan wanaagsanayn ugu kaydsanaa bakhaar ku yaala dekadda tan iyo sanadkii 2013-kii. Dad badan oo reer Lubnaan ah waxa ay aaminsan yihiin dayac dhanka dowladdaha uu sabab u ahaa qaraxyadii ay ku dhinteen 137-da qof, halka 5000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maalinta Axadda ayaa lagu wadaa in dalkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda, waxaase aan la ogeyn sida dibadbaxyadan ay uga sii dari karaan xaaladda Libnaan oo haatan la daalaadhacaysa waxyeeladii qaraxii dhacay, dhibaatada dhaqaale iyo weliba saamaynta fayraska halista ah. Qaraxyadii dhacay ayaa burburiyey guryo badan oo ku yaallay caasimadda, waxaana ku gurya beelay dad lagu qiyaasay 250,000 oo qof. Dad badan ayaa weli lalayahay, kuwaasi oo qaar ka mid ah la aaminsan yahay in ay ku hoos xaniban yihiin dhismayaasha burburay. Wakaaladda wararka ee dowladda ayaa sheegtay in musiibadii dhacday loo xidhay 16 qof, qaybna ay ka tahay baaritaanada ay bilowday dowladda. Tan iyo markii ay dhacday musiibada, waxaa xilka iska casiyey laba sarkaal. Xildhibaan Marwaan Hamadee oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi iyo safiirka Lubnaan u fadhiya Urdun ayaa iska casilay xilalkii ay hayeen, waxaana ay sheegeen in musiibadii dhacday kadib loo baahan yahay isbeddel dhanka hoggaanka ah. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqday Bayruut kadib dhibaatadii dhacday ayaa sheegay in Lubnaan ay u baahan tahay isbeddel la taaban karo oo dhanka hoggaanka ah. Wuxuu ku baaqay in baaritaan caalamiha lagu sameeyo wixii dhacay. Dekadda ay qaraxyada ka dhaceen ayaa ah halka ay ku tiirsan tahay Libnaan, waxaana laga soo dejiyaa 80% waxyaabaha laga soo dhoofiyo dibadda. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lagu eedeeyey in koox dadka khaarijisa uu u diray dalka Kanada si ay u dilaan sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka dalkiisa. Qorshaha fashilmay ee lagu dili lahaa Sacad al Jabri ayaa ku soo beegmay wax yar uun kadib dilkii wariya Jamaal Khashoggi loogu geystay Turkiga, sida lagu sheegay dukumiinti loo gudbiyey maxkamad ku taalla Maraykanka. Master Jabri oo ah rugcadaa u soo shaqeeyey dowladda Sacuudiga ayaa 3 sano ka hor u baxsaday dalka dibaddiisa. Tan iyo waagaana waxaa si khaas aha loogu ilaalinayay magaalada Toronto. Qorshaha ayaa sida la sheegay fashilmay kadib markii ay ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ay ka shikiyeen kooxda dilka fulin rabtay xilli ay ka soo degi rabeen garoonka caalamiga ee Toronto ee Pearson, sida lagu sheegay dukumentiga maxkamadda. Master Jabri oo 61 sano jir ah ayaa u dhexayn jiray sirdoonka reer galbeedka iyo kan Sacuudiga. Dacwadda oo ka kooban 106 bog oo aan la xaqiijin loona gudbiyey maxkamad ku taalla Washington DC ayaa ku eedeysay dhaxal sugaha Sacuudiga iskudayga dilka Master Jabri si loo aamusiiyo. Master Jabri ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xog xasaasi ah oo gacanta ugu jirta awgeed. Dukumentiga maxkamadda loo gudbiyey ayaa lagu sheegay in xogtaasi ay ku jiraan eedeymo musuq maasuq iyo weliba macluumaadka kooxda calooshad u shaqaystayaasha ah oo si toos ah u hoos yimaada Bin Salmaan, laguna magacaabo kooxda Shabeelka. Xubna ka tirsan kooxdaasi ayaa ku lug lahaa dilkii wariya Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018-kii, sida lagu sheegay warqadaha maxkamadda. Sacad Al Jabri ayaa sanadkii 2017-kii ka soo baxsaday Sacuudi Carabiya oo xilligaasi howlgallo ballaaran uu ka waday Maxamed bin Salmaan, waxaana uu gaaray dalka Kanada. Waxa uu sheegay in dhaxal sugaha oo dadaal badan ku bixiyey sidii loogu soo celin lahaa Sacuudiga oo xitaa u soo diray fariimo khaas ah ayna ka mid tahay in uu ku leeyahay waxaa dhab ah in ay gacanteenna ku soo gaari doonto. Mister Jabri waxa uu sheegay in wax ka yar 2 toddobaad kadib dilkii Khashoggi kooxdaasi Shabeelka ay u safreen Kanada si ay isaga u dilaan. Warqadaha maxkamadda ayaa lagu sheegay in kooxdaasi ay wateen laba boorso iyo weliba qalabka forensiga ee loo adeegsado baarista dembiyada. Hase yeeshee, ciidanka ilaalada xuduudaha Kanada ayaa durbadiiba ka shikiyey kooxdaasi, kadibna dib u celiyey markii ay waraysi la yeesheen, sida lagu sheegay dukumentiga. Dowladda Sacuudiga ayaan ka jawaabin codsi ah In ay wax ka tiraahdo eedeymaha loo soo jeediyey. Wasiirka Kanada u qaabilsan badqabka bulshada, Bill Blair, ayaa waxa uu sheegay in aanu ka hadli karin kiis gaar aha, balse ay dowladdu ka warqabto dhacdooyin ay dalal shisheeye isugu dayeen in ay dabagal iyo weliba cagajugleen ku sameeyaan muwaadiniin Kanada u dhalatay iyo weliba kuwa dalkaasi ku nool. Waxa uu intaasi ku daray in laamaha ammaanka ee dalkiisa ay u diyaarsan yihiin difaaca shacabkooda iyo dadka martida u ahaa. Waa kuma Sacad Al Jabri? Muddo sannado ah waxa uu gacanta midig u ahaa Amiir Maxamed bin Nayeef, oo loo tiiriyo jebinta kacdoonkii ay Alqaacida ka bilowday Sacuudiga sannadihii 2000. Waxa uu sidoo kale udub dhaxaad u ahaa guud ahaan xiriirka Sacuudiga kala dhexeeya laamaha sirdoonka ee Five Eyes, oo ay leeyihiin dalalka Maraykanka, UK, Canada, Australia iyo weliba New Zealand. Ninkan oo ah mid afgaaban, shahaadada PhD da ee culuumta garaadka macmalka ahna ka qaatay jaamacadda Edinburgh, ayaa mar ka mid ahaa golaha wasiirada Sacuudiga, waxaana uu darajada korneylka ka gaaray wasaaradda arrimaha gudaha. Balse sanadkii 2015-kii ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa geeriyooday Boqor Cabdalla, waxaana xukunka la wareegay walaalkii Salmaan, kaasoo wiilkiisa da'da yar Maxamed bin Salmaan u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Sanadkii 2017-kii Maxamed bin Salmaan ayaa ku guulaystay in uu afgembi aan dhiig ku daadan ku noqdo dhaxal sugaha, arrintaasi oo aabbihii la ogaa. Waxa uu meesha ka saaray Amiir Maxamed bin Nayeef oo ahaa ama lahaa dhaxaltooyada. Amiirkaasi ayaa hadda xidhan, hantidiisana lala wareegay, halka dadkii u shaqayn jiray laga qaaday xilalkii ay hayeen. Mister Jabri ayaa markaasi kadib u baxsaday dalka Kanada. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.